Way igu soo booday sariirtii moogta. Marka waxaan ku bilaabay bariiska badan ka dharagtay, iga deg.
Inta waxaa samaysana aakhri iyo adduun ma cafin.
Malihid waa anshaxumo, anshaxumo way ahayd, laakiin anaga anshaxumo ma u jeed, laakiin uu naga dhacay.
Laakiin faamilkaygu waxay rabeen in aan xabsigaas ku uro ee damceenba inay xaajadii sariirta oo ninkii naagta khaaska u ahaa. Waxaa saa'id u cambaareynaa reer commentiley TikTok markii la joogo, reer commentiley aa saa'id u cambaareynaya, sababtoo ah ani waa ag fadhiistay, way jirtay taas inaa maaga inaa telefoon ka soo qabsadana way jirtay, laakiin fiidoogii oo waxaa arkay saa ani aa u sameeyey maahane iyo wax ani sameeyey maahane wax kaloo saa'id ah oo liiga dhigay ninkiina ani iskor saarannahaybu damdalaq sheekada ilaahay camal oo waxaa la dadkan lifeka, muxuu ahaaye, lifeka ee damceenba inay xaajadii sariirta oo ninkii naagta khaaska u ahaa ya ee ku dhex sameeyaan, ma fahmaysaa? Taasna waa ka cambaareynaya. Inta waxaa samaysana aakhri iyo adduun ma cafin, because ani waalidaa leeyahay, dadaa leeyahay, faamilaa leeyahay. Ilaa waalidkayga sheekadii gaartay, ilaa faamilkayga gaartay, waxaa la dhahe magaceynay ku ciyaaray camal oo waxaa gaara xataa faamilka intay imaadaan inaa ani xabsi la igeeyo oo la ixiro oo muddo 5 beri ah xabsi ah ku mutaystay, ma fahmaysaa?
Lagu xiray hadda mise wal uu xiri rabay?
Waa la i xiray markaas saas la ii geeyey, laakiin hooyadii waxay tiri mar dambe waxaas ma dhacayaan, waxaas dambena ma samaynayso gabadheeda. Mar walba dumarka waxaa ka awood weyn ragga, ma fahmaysaa? Hooyada qof dumara waaye, anigana hooyadii aniga iyo hal wiil bisi adduunka ee dhashay, ilmo kale may dhalin, ma fahmaysaa? Marka ayadaa taas iga caawisa, laakiin faamilkaygu waxay rabeen in aan xabsigaas ku uro oo 2 sano ama 5 sano oo la dhahay qoraxda ha laga qariyo magaceeni.
Oo ree aabbaha rabe saas?
Abtiyaashii. Abtiyaashii. Midda kale, meeqa gabdhood aa TikTok ooynaysay ayakoo ilmo lagu inkiray? Taas horta ninkaygu ii caawinaye, ani asina taas waa ku wada qanacsannahay, asna wuu igu qanacsan yahay, anigana waa ku qanacsannahay, ma fahmaysaa? Wax walba ani aa ku dhahaayane asi hadday qaldan yihiin xatee naxariis ee agtiisa ka tee.
Fa yacni qofku marmar xamaasad baa qabtay moogtay. Way igu soo booday sariirtii moogta. Marka waxaan ku bilaabay bariiska badan ka dharagtay, iga deg, maxaa kaa siiya, life ba ku jirna meeshii. Marka wixii wuxuu u rogmaday anshaxumo. Marka qof kastoo TikTok ku jira anshaxumo sameeya, dowladdu kama ogola, shicibku kama ogola, reer comment kama ogola, anaka dhaqan ahaan, Soomaali ahaan waxaan kama ogolin, ma garatay? Marka khaladku uu dhacay, kumalihid waa anshaxumo, anshaxumo way ahayd, laakiin anaga anshaxumo ma u jeed, laakiin uu naga dhacay.